Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta ayaa ka qayb galay xafladda xilwareejinta gudoomiyaha Ururka Shaybaadhka Somaliland iyo xuska toddobaadka shaybaadhka oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay shaybaadhayaal, dhakhaatiir, ganacsato, wakiilo ka socday jaamacadaha dalka, aqoon-yahano. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Somla, mas-uuliyiin kala duwan iyo labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, kuwaas oo ka warbixiyey waxqabadkii hore iyo qorshaha mustaqbalka ee ururkaasi.
Saaran mid waxa weeyaan waa xafladda xilwareejinta guddoomiyaheenii hore iyo guddoomiyaheenna cusub oo maanta halkan waxa weeyaan xilka kula kala wareegi doona, insha Allah. Waynu soo dhaweyneynaa hawshaasi marley labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Waxay qabsadeen doorasho aada iyo aada u hufan, aada iyo aada u daahfuran, qaangaadhnimo badani ka muuqato, si xaragana loogu tartamay, si aada u xarago badan ayaa runtii loogu tartamay.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sii wadno, kasii anba qaadno halkii maamulka hore soo gaadhsiiyeen ururka, oo aanu la nimaano aragtiyo cusub, fikir cusub iyo dadaal fara badan.
Markii dhawaad agaasimo hore ka dhawaajiyay oo civil society-gu bulshadeenu aada uma yaqaanaan ururada civil society-ga. Marka unitkii ugu muhiimsanaa weeye unitkani laboratory.
Ilaahay subxaana watacaala mahadii, haddii dee qoladii meesha joogtaba qolo kale halkii ay kasii qaadayaan oo isbedbedelayaan, annagu waanu u ducaynaynaa un, ducoon baa meesha taalla inaan u ducayno.
Waxaana runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan markii horena runtii xafladdii doorashadana runtii ka soo qayb gallay. Sunnahuna siduu yahay, mar haddii doorasha dhacdo, waxa xigaa waa in xil wareejinna la sameeyo. Markaa runtii mar labaad shirkad ahaan sharaf weyn bay runtii noo tahay.
Runtii inaad wakhtigaa qaadeen iyo tiimka kula qaadayba aada wakhti gelisaan, u dhawar adeegtaan, ku dulqaadataan, Ilaahayna runtii midhaha ina qofku runtii wax dhaqaajiyo, uu wax gaadhsiiyo, meel gaadhsiiya unba ugu muhiimsane in Ilaahay idinku garab galo inaad meel gaadhsiisaan biidni Illaahi albaari.
Aan waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda cusub in la sameeyo Center of Excellence, Clinical Laboratory Science Center of Excellence, oo ah dee aqoonta adduunka ka jirta inaynu soo minguurino oo la baro xubnaha ururkan.
Anagoo jaamacadda waan idin joognaa, waan idinla shaqaynayaa.
Madaxda maanta soo socota ee xilka loo dhiibay waxaan leeyahay, ama guddoonka cusub waxaan leeyahay, hawl baa idin sugaysa. Mid ka mida ururada bulshada kuwa ugu qiimaha badan baa laydin dhiibay.
Ururku wuxuu ku dhisan yahay waa memberskiisa. Memberskiisu waxay bixiyaan normally dee ururada dunida caadigana waa financial support, waa contribution yar oo la iska ururiyo, qofkana aan wax yeelin, ururkana wax taraya. Ururkeenu waxa uu financial ku tiirsan yahay waxa weeyaan waa dowladda oo tabarteedu marka hore ay iska liidato. Waxyaabaha ugu badan maaragtay inuu ururku meel saldhigo oo uu galo meel uu leeyahay ayaa maaragtay bal waxyaabaha kale o dhan ha iskugu yimaadee ayaa dhibaatada ugu weyni ka dhacda.
Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaynu guud ahaan ururka shaybaarka Somaliland wada shaqayno, ururada kale ama hay-adaha dowladda ee aynu la leenahay xiriirka dhow ama shaqo wadaagga aynu leenahay. Runtii waxaan qabaa haddii shaybaadhistayaasha Somaliland jooga ama hay-adaha dowladda kala duwan iyo kuwa privateka ahba ka shaqeeya la isu keeno, in researchyo aada u waaweyn oo ummaddan wax weyn ka anfaca ay soo bixi lahaayeen.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay munaasabadda, iyagoona si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya.
Sidoo kalena waxa qurux badan qaabkaa quruxda badan leh xilka u wareejiyeen inaanay kaga hadhin ee waayo aragnimadii iyo khibraddii ay muddada soo dheer soo wadeen, inay halkaa ay kala sii shaqeeyaan oo ay u noqdaan la taliyaashooda khaaskaa, ay tilmaamaan halkay wax u marayeen si practical ah.
Aada iyo aad bay matan sharaf ay noogu tahay inaan matan ka soo qayb galno labadan xafladood ee isku sidkan, midna uu yahay maamulka cusub, guddoomiyaha cusub. Waxaan isagana u rajaynaynaa inuu Ilaahay maarata xilkaa ku asturo oo ku guuleeyo. Runtii professionalku wuxuu ka dhismaa ururada noocan oo kale ah.